Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay khasaare ay sababtay duufaanta Gati ee ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha Somaliland, waxaana war-saxaafadeedkan ay ku soo koobtay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland yeelada ka dhalatay duufaantaasi. Sidayna ka warqabno, 19-kii bisha Noofembar waxaa ka soo kacday waqooyiga badweynta Hindiya iyo gacanka Carbeed duufaan loogu magacdaray Gati, taasoo ishaaciyeen hay-adaha saadaasha hawada oo ay ka mid tahay NASA iyo kuwo kale. Kadib markii hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinku ay ka warheshay duufaantaasi, waxay soo saartay 22-kii bisha Noofembar digniintii koowaad ay uga digayso dadka xeebaha degan, kalluumaysatada badda ku jirta iyo shacabka Somaliland inay ka foojignaadaan roobab dabaylo wato oo duufaantaasi ka dhalan karaa. Duufaantaasi waxay saameyn u geysatay deegaanada xeebaha Somaliland. Meelahay waxyeelada u geysatay roobabkii ka dhashay duufaantaasina waxaa ka mid ah xeebaha gobolka Sanaag, Saaxil. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo, waxay u kuurgashay khasaaraha ka dhashay roobabkaasi oo ay keentay duufaantaasi, waxaana lagu soo koobay warbixintani hordhaca. 500 oo neef ayaa ku dhintay deegaanka Xaadhe hoos yimaada Ceerigaabo. 350 neef ayaa ku dhintay deegaanka Cabaydh ee hoos yimaada degmada Laasqoray. 95 neef ayaa ku dhintay deegaanka Maax ee gobolkaasi Sanaag. 11 guri ayaa ku dumay deegaanka Maax ee gobolkaasi Sanaag. 7 guri ayaa ku dumay degmada Maydh iyo deegaanada hoos yimaada sida Madar Mooge, Ceeldibir iyo Rugay. Waxaa go'ay buundada waddada isku xidha Xiis iyo Maydh. Laba laash ayaa ku burburay degmada Xiis. 35 shabaagta kalluumaysiga ayay qaaday duufaantaasi. Waxay biyogaleen guryo badan oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaa dumay laba guri oo ku yaala degmada Berbera. Qaar ka mid a dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka dabaylaha watee ka da'ay magaalada Berbera ee guryahoodii roobabku galeen.
Mar kastoo roob daaba xaafadda biyaha saasaa ugu soo jabo oo wadooyinkan xaggan mara xaafadda dhinacanka maraa kusoo jabo, daadka kusoo celiya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay wadooyin drainage, biyaha hoos maro, badda xaafadaha ka saara.
Carruurta waan kala qaxay. Carruurta waxaan ku xaafadaan baan ku guray, ilaa raashin, ilaa gogol, ilaa wax kasta, wax walba waxaan ku yaalla mihrax, wax noo badqaba ma jiraan. Daaradii horena way duntay, sandaqadii labada qolin baa taagan. Biyihina wallaahi aad bay meel sare u taagan yihiin. Gurigaana waan iskaga baxnay carruurtii, badhna gurigaasaan ku qaxiyay, badhna gurigaasaan ku qaxiyay, nafteedu waan kala baxnay.
Waxaan ku uri meesha waanu ku banaa. Waxaan ku uri guryaha iyagii finish, qaar baa dumay, qaar baa balanbalay. Carruurtii waan ka qaxiyey subaxaa saaka, xalay labadii habeennimaan ka qaxay. Gurigu wuu buuxaa. Waxaan ku uri waxbiyo noola, raashinimo noola, alaabiimo noola, waliyo bila iga tahay baan ku
Waxaan doonaynaa in biyahana laga jabiyo oo biyahana laga nuugo. Waxaan ku uri maxaa tala xalay waasan baa noo baraysaan u taagnayn. Waxaan ku uri carruuruu la taagnayn, bar waa qaxay, bar waa ku jiraa meel aan u qaxnana garan.
Intaasi ayaa lagu soo koobay warbixinta hordhaca ay soo saartay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, waxaana la tilmaamay inay duufaantaasi ka sahlanaatay sidii markii hore lagu saadaalinayay, iyadoona hay-addu tilmaamtay inay qayb ka qaadatay wacyigelintii iyo fariintii hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ay hore u dirtay. Sidoo kale waxaa loo mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolada kala duwan ee Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadatay wacyigelintii la xidhiidha arrintaasi. Ismaan Axmed Ismaan, Sabti, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.